Madaxweyne Volodymyr Zelenski, madaxweynaha waddanka Ukraine, waxa uu ka deeriyey xaaladda uu dalkiisu ku sugan yahay wakhtigan, iyadoo furimaha dagaalka mar kale la isku fara saaray. Zelenski oo wejigiisa ay murugo badani ka muuqatay waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay ku adag tahay horumar ay sameeyaan, maadaama miinooyin aan xad lahayn ay aaseen ciidamada Ruushku. Waxa uu ku sifeeyey xaaladda dalkiisa sidii filim Hollywood ah oo la daawanayo, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dhul uu ku sheegay cabirkiisa 200,000 oo kilomitir square ayay ciidamada Ruushku ku aaseen miinooyin halis ah oo meel fog burburin kara ama dhul baaxad leh iyo waxa ku suganba. Dadka qaar waxay u haystaan filim Hollywood ah, waxayna sugayaan natiijo. Ma aha sidaas, waa inaan helnaa taageero kale, ayuu yidhi Zelenski. Madaxweynaha Ruushka oo horraantii duulaanka Ukraine amray waxa uu toddobaadkan sheegay in Kiev ay ku guuldaraysatay dadaalada Ruushka ka dhanka ahaa ee ay waday, isagoo mar kale ku adkaystay dagaalka oo ay ka guul gaadhaan iyo hanjabaado kale oo uu diray reer galbeedka, sida xubinnimada NATO ee Ukraine oo laga fogaado iyo hubka qaar Maraykanka lagu farsameeyey oo uu ka digay in Ukraine lagu isticmaalo. Furimaha dagaalku waa kuwo u eg filim la jilayo, iyadoo magaalooyinka Ukraine ay u ekaadeen bahalagaleen qarniyo ka hor la deganaa. Kiev waxay dhibane u tahay saaxiibtinimada iyo soo dhowaanshaha reer galbeedka, balse wax badan kumay helin, iyadoo taageerada la filayay ay ka weyday dhanka galbeedka. Dunida kale ayaa ka muquuratay dagaalka Ukraine, iyadoo wadamada Afrika iyo Eshiya ay muddooyinkii dambe dhaleecayn xooggan u jeedinayeen siyaasadaha Maraykanka iyo saaxiibadiisa Yurub ee ay ugu horeeyaan Faransiiska, Jarmalka iyo waddanka Ingiriiska. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.